Maantana waxaan ku soo qaadanaynaa xalqadan 13 su'aalood. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay qofkani: marka la sujuudayo waxaa la isfaray 7 xubnood in lagu sujuudo. Qofkii aan qayb ka mida ku sujuudin ama xubnaha aan ku wada sujuudin, ma ansaxaysaa sujuuddiisu? Su-aashaas jawaabteeda waxay u baahan tahay in la kala qaado oo la ogaada sababta keentay inuusan ku wada sujuudin. Hadduusan xubinkaa lahaynba, qofkii gacan baa go'an, lug baa go'an, oo wax karaankiisa iyo awooddiisa ka baxsan, sujuuddiisu way ansaxaysaa. Ama sababta ugu sujuudi waayo waa xanuun, nabar baa kaga yaalla, maba dhigi kara dhulka, gacan baa kaban, lug baa kaban, wejigii baa nabar kaga yaallaa, dhabarkuba ka xanuunsan yahayo inuu foorarsada maahane ma samayn karo, isna salaaddiisu way ansaxaysaa. Waxaa dhici karta in rukhso sharciga uu haysto inuusan xubnaha ku wada sujuudin, salaaddiina ansaxdo. Waxaa ka mid ah sidii xilli dagaal lagu jiro, cadow laga cararayo oo sujuudda hala ishaaro la yidhi. Waxaa jirta salaado sunna ah oo gaadiidka korkii in lagu tukada la ogol yahay oo la ishaaro. Waxaa dhici karta inay jirta zaxmad iyo ciriiri, meeluu ku sujuudaba uusan haynin, si uu sujuudana uusan haynin, oo tilmaan iyo madaxa inuu yar foorariyuun ay tahay. Haddii cudurdaarkaa sharciga ah haystana oo qaabka uu u tukanayo looba ogol yahay sujuudda inuusan wejigaba dhigin, ishaaro iyo tilmaan uu ku midaaray madaxa baa kaga filaanaysa. Intaasoo dhan haddaynan jirin oo xubinkii leeyahay uu ku sujuudi karo, rukhsad sharci oo sujuudda uga tegayna ayna jirin, asalku waa inayna salaaddiisa asixin ilaa xubnihii la faray ee toddobada ahaa kaga sujuudo. Xubin walba qadarka kaafinaya iyo tafaasiisha faahfaahinteedu waa masaa'il inta badan khilaafi ah, laakiin sida guud iyo duuduubkan su-aashan jawaabteedoo kooban intaasaan kaga bixi lahaa. Inkastoo iyada lafteedu way buraysaa ama salaaddu ma ansaxaysa markaan leenahay aan ku salaynayno axaadiidta daahirkeedu say u badan tahay, laakiin masalada khilaaf fuqahada ka jiro.